Adii warrama saaxiibayaal dhammaantiin, waa 10-kii habeen waxaan baa doonaysaa idiin sheego. Waxaa u soo gasheen maadaama habeen horeed ku dhahay live soo gelayaa. Live-kanaan soo galo waxaar bay ugu wacan. Xanaan abta hadda ku salaamaysa xanaanay, thank you so much. Iyo hay suusu xanaanay joog bal. Caaw gim ciyaari ma caaw baa sharaxaya. Horta aad ba saaxiib idin salaamay marka koowaad. Salaamu calaykum. Midda labaad, caawa saddex qodob keliya ka hadli rabaa saaxib. Live-kana waxaa rabaa live koob ugu koobnaa abid inuu noqdo. Live-ka saddex qodob baan ka hadlayaa kadib oo ka live-kan ma laba qodob waa si afeefanaya saaxib. Live horta ma soo gelin inaan gift helo kow ama in libax lagu dhufto. Saaxiibada arkaysa dad badan baa arkaya saaxiiba nahay. Qaar badan waxaa jira qol soo furtay lahaa war ninka Ashqar ahaa daramadan jirta ku dhex qabsanaya su giftiyo helo. War anu gifti dooni maa liyaa lama yahay. Hadday maqlaysaa wax meesha jooga xataa xabad wax yar la soo dirin saaxib ubaxa joojiya. Keliya waxa sharax raba wax yar kooban in yar. Marka arrinta labaad waxa weeyaan wax ku sii afeefanayaa. War arrin labaad ma jirto, waa ku soconayaa. Saddex qodob baan ka hadlaya saaxiibayaal. Saddexda qodob waxa weeyaan, arrinta koowaad waa arrintii laga hadlayay social media beryaha dambe, weliba labadii shishe ugu dambeysay. Marna live soo geli lahaa, laakiin ani ahaan maadaama guriga hore kusoo laabtay, khadka daciifka khadkan hagaajisanayay, nin weynoo hadli rabo ma soo hor fadhiisto bilaa khad oo ceeb. Khadka hor soo hagaajista, alxamdulilah, waana caawa si fiican u hadli karaya. Midda labaad waxa weeyaan, xanaana ku salaamaya abti. Midda kale waxa weeyaan arrinta asxaabta xaafadda laga sheegayay inaan meesha ka sheego. Mid kalena fariin baan faraya, qofaan fariin u faraya meel lagu dhiga. Saddex xaabis baan ka hadlay, kadib live waa xidhayaa, xaasha wujuud. Ilaa inta kusoo laabana saaxib, ilaa beri ilaa sadama insha Allah sii suga, waa idin soo laaban doonaa. Arrinta waa ku socda saaxib. Waxaa jirtay ani arrin shakhsi, qof youtuber waan ahay, social media muddan ku jiray. Dadyo qaar waa is qabsan karnaa, qaar isma qabsan karno. Waxyaaba badan baa jira ani naf shakhsi ahaantaydu, yacni dhibaatooyin badan baa jirta isakay haysta qaar, yacni si hoose isu qabsano ama aan kala qabsano, dhibaatooyin khaas ay haystay, laakiin waa waxyaalaha qaar aan publiga la yimid may jirin. Wax kasta si hoose u dhamaysan jiray saaxiibayaal. Adigu warrama, bishii sagaalaad waxaan tegey meesha Istanbul ahayd, Ankaraan ka tegey maadaama lagu caayi jiray Ashqar badan qol baad ku xidhan dadka ma dhex geshid. Istanbul baan aaday saaxiibayaal. Istanbul markaan aaday asxaab baan la tegay saaxiibadaya, waa Didi Faara. Horta Didi kuma jiro, Shakiibi Faara. Didi uu tegey Xamar basugu aaday, ninka Didi la dhaho Xamar buu aaday, soo kuma jiro sheekada. Faara iyo Shakiib baa guri wada degnay saaxiib. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday niman dhalinyaro saaxiibada weeyaan, aad u qalbi fiican, kaala iska araga. Muddaan wada joognay, 3 bilood iyo bar meelahaasaa wada joognay. Kadib waan soo laabtay. Waxay dhacay aad ka dabageeyo. 2 isbuuc ka hor intaana soo bixin, maalin waxaa jirta live soo geliya lahaa asxaabtii waan ka tegayaa, safar baan ahay, meelaan u socda laakiin mid ogeyn, safar baan ahay baan ku yiri saaxiib yaal iga warsuga. Dhammaantiin waxaa la Ashqar xagee tegaysa bay lahaydeen. Waxaan ku soo laabtay saaxib, bishaaro bishaaro, gurigii hore oo idin hambalyaynaya saaxib, kursiga casaadii baan kusoo laabtay. Midda kale saaxib, waxaa jirta adii warrame, markaan soo baxayay asxaabtii baan soo dhaweeyey, sii dhaweeyey, soona dhaweeyey. Markaan u tagay soo dhaweeyey Istanbul, iyagana sii dhaweeyey, laakiin xaajad meel bay ka quruntay oo waxaa social media imika ku jira haystaa Ashqar labayadii. Waxaa social media haystaa ninkii Ashqar ahaa asxaabtiis baa asxaab xun ku noqotay oo muuqaala ka duubay. Qaar ba waxay leeyihiin malaha waa foosto foosto ku riixanaya si ugi intuu live tago loogu libaxay lagu daro sid qogaa qaranka iyo ninkii kale muxuu ahaa Sharmaarku ahaa iyo Hudaamuun. Qaar waxay lahaayeen talo maxaa jira, warka ma haysaan, aan idinka sheego. Mid baa idiin sheegay saaxib, reer community waxay ku xun tihiin dad caqli badan baa ahaan jirtay berigii hore. Beryaha filter ma marisaan, maadaama xantu badatay wax kastoo laga sheego qaadanaysaan. Berigii hore wax marka laga sheego filter baa marin jirteen, waa iska shaandhan jirteen. Dadyo badan baa muuqaala soo duubay, kuwaas oo lahaa Ashqar Boy baa muuqaal laga duubay ama meel kamarad lagu xidhay. Qaarna waxay lahayn asxaabtiisa malaha suuliga kamarad uu xidhay oo ninkaas waaba dhiiqaysay, isaga wax u baahan baa in la caawiyo. Qaar waxay lahaayeen war Ashqar Boy in caqli badan baa in wax laga duubi kara maahayn, maxaa khaldan? Aad ka warramo saasaxuu dhaceen. Isagoo markaan tegey, maadaama youtuber aan ahay, baa waxa dhacday in dhowr jeer qol ay soo bandhigeen xaysiis, wax noo xaysii. Waa isku fahmi weynay. Sababa isku fahmi weyne waxaa ka mid ahayd inay dhaheen muuqaalka xaysiinteedu waa 1 daqiiqo, 1 daqiiqo weeyaan. Dee waxaa naga barjaray naga dee gift joojiya waxa wadaan adiga khalay waxna eegay moogtahay. Waxay dhaheen waxaa noo samaysaa Ashqaro xaysiin noo samee. Xaysiintu waa muuqaal 1 daqiiqa ah. Muuqaalada anu asa muuqaalo aad kooban weeyaan. Sababta isku fahmi weyne waxa weeyaan muuqaalada waxay dhaw 1 daqiiqo, sidaa marka muuqaal ku bilowdid halka daqiiqa xaysiinta anagu leenahay noo soo dhig YouTube-kaaga. Da marka si loo fiiriyo muuqaaladeedu inta baan sameeya, waxbaan sharaxaa, kadib muuqaalka sii gudagalaa. Haddii bilowgii aan xaysiin dhigo, dadku maxay daawanaya? Waa lagu caajisaya, waa lasakay dhaafaya.
Saasaan u diidi jiray beriga hore. Adigu dhowr jeer baan si kooban wada hadalnay. Weliba dadkaa ay dhahay xaysiinta noo samee, dadaa saaxiibanahay weeyaan, isgolaas hay weeyaan, isku magaalo joogi jirnay, dadaa dadka iga dhow bay haysta. Adigu calaa kulli dad saaxiibaa bay ahayn. Raggaa saaxiibada ahay igu lahaa Ashqar wax noo xaysii baan u tegey. Ha u tegin lahaydaa. Markaan u tegey raggu markaa waa wiilal iyo gabdho weeyaan. Mar rag magacaabta maska sheego, live ka dhex sheego, was garanayaan kulle GB ku daawanayaan. Maxay GB caanba ma ahabe, war ciwaanada ku daawanayaan. Kadib waxaa dhacay in dhalinyarta igu dhahay Ashqar waxaa saasaa u rabnaa nagu xaysii. Hawshii baan galay, waa soo laabtay, safarna waan soo haya ogow, aan kalaan kasoo laabanayay. Maadaama aan soo laaban rabo, jaaniska intaanu bixin ka hor ka sifadaysa islahaayeen oo waxaadiisi sameeyo. Anu waxaan u qaatay asxaabtii caadiga, dad walaalahay moodayey. Waxaas nin waxa kasta ha dhacay, macnaa lacag baan ka qaadan, wax isaga xaysii. Welina xaysiin ma sameyn nolosheedaba, ta noola muuqaal xaysiin ma sameyn. 2 sano badhoo social media ku jira, gaar ahaan YouTube-ka. Kadib waxa dhacay saaxiib adigu rabe nimankii walaalaha iyo gabdhihii walaalaha ahaa ilaa wax noo xaysii ba dib isoo qoraa: Ashqarow, muuqaalka waxaa noo xaysiinaysay san u rabnay maaha, dib nagu soo laabo. Waan yaabay oo habeenkaan soo baxay waxaa ku tiraahdeen waxaa si fiican bay u socdaan tahay soo qaraaceen. Habeenkaan soo baxay adinkii igu lahaa Ashqarow muuqaalka noo xaysiisa u fiicnaay, maxaa isbedelay? Saynabey, haddaan la maqlay, Saynabey please, haddaan la maqlay abti khadka iga culus baan u malaynaya, commentiga fursan u arko alqogaa qaarka maxaa ka faa'iidnay. Saynabey, haddaad maqlaysid khatiga xun yahay aan la maqlay, commentiga fur. Haddii codkiga caadi wanaagsan yahayna midh hay fur hay aamusnaadaan. Xidh xidh Saynabey, waba la maqlay, hagu fur ala Saynab dhib badana. Saynabey, commentiga xaamar xidh oo qoslayaan. Saynabey, la qoslin dee de qosol. Saynabey, commentiga xidh, ii xidh. Adigu rama saaxiib waxaa jirta markaa waxaan sheegay, wallahi been sheegi maayo, kelmad beena ku dari maayo. Marka arrinta cajiibka waxaa ka timid nimankii saaxiibadahay ahaa maadaamay ugu dhaheen Ashqar wax noo xaysii, haddana habeenkaa isla habeenkaa igu lahaayeen waxaa noo xaysa ku qanacsannahay nin yahow. Baa waxa dhacday saaxiibeel dib bay la soo hadlay: Ashqarow, xaysiinta kuma qanacsan, fadlan noo soo laabo. Warnimayo safar baan ahay, Ankaraan u socdaa, waan tegi raba saaxiibaalada, waxaa ii samey qaata. Alla indhaha indhaha. Kelmad been idiin sheegi maayo wallahi, aamina. Way adigu yaan waxba si gudgelin saaxib. Nimankii saaxiibada ahaa waxaan ku wuri niman yahow, waan idiin soo laabanayaa, wallahi been maaha saaxib, laakiin hawshaa gaar baan dhalka ku salaamaya, hawshaa gaar baan u dhammaynay in caawa soo qabqabo sababaa kalifaya dib uga hadlo hawshaa. Raggaa saaxiibada ah wax noo xaysiigu lahaa ee caanka ah, inkastoo dad badan aanay ku xidhneen. Naadee naga tagta carabida maxay ahayd? Naga tag, kuma soo qabanay, naga tag. Maadaama kuwaas igu lahaayeen Ashqaro wax noo xaysi, dib baan ugu laabtay. Wallahi been idiin sheegi maaye, isgolaas baan soo haan jirnay. Nimanka baan dib ugu laabtay gurigoodii, yacni meesha xafiiskoodii, muuqaalka baan dib u sameeyey. Ilan bini aadan baan ahay. Suuli baan galay. Suuligii markaan fadhiistay oo hawlahayga dhammaystay oo meesha waxaan ku arkay saaxiib kamarad. Kamaradaas ma waxay ugu xidhan inay isku ilaaliyaan, maanay igu talagaleen. Anugu wallahi ku naxay saaxib, sidaas awgeed wixii baan jajabiyey, waan qaracmay. Waxaas dhahay nin hadhow baa muuqaal laga qabanayaa, sidaa lagu rikaateen wax noocaas, laakiin wax ma sameeyeen boose kaaje makaadiba duuban lahay habar qabayaal. Aduu calaa kulli xaal wixii jajabiyey saaxib, midhka maa soo reebin, waan ka qaracmo. Waxaan dareemay dadkan inay wax xun la damacsanaayeen. Suuli baa ka soo baxay, doodii muran meesha ka bilaabay, waa is qabsanay, hawsha waa u fogaatay. Hawshaasna waxay 8 ilaa 10 cisho ka hor bay ahayd. Kadib waxa dhacday saaxiibayaal, hawshaas ilaa waxay gaadhay heer boolis bay gaadhay. Waa waxaan isla walaha dadkan dad halisa weeyaan. Kadib hawshii anaa safar soo bixi rabaa baa Seynab Jiiji qaraacay, live ka daawanaysaa. Waraabta ma fiicanta, kheer sooma Ashqarow, oo wanaagsan haa. War ii war, maxaa haysa, ka war xaaladaada? Bas tareebaan sii koraya sii socdaaye, Seynab abtaan kula soo hadlo. Laakiin waxaan u sii raaciyey naa caawa anigii baa dhiba Seynab xanta gudbin jiray, caawa anigii baa dhibaataysan, balan halay qabtaa nafise. War maxaa ku helay? Meel baa kamarad lagu xidhay. War ma abti Ilaahay baa ku og, wallahi kamarada meel lagu xidhan ku Seynabey, been kuu sheegi maaye, meel baa kamarad lagu xidhay. Seynab qaracan balbaal balbaalow 90 jeer bay soo laabatay. Ma warkaa dhegaysanaysaa mise dadkaas tusaysaa walaal?
Waxaan isku dirayaa bilo maalin kale iman karaa. Bal baala maalaha gimirada lee kusoo shagaranaya insha Allah saaxib. Waxa dhacday, Zaynab waxaan ku idhi, Zaynab, meel baa muuqaal laga duub, aan kuu soo warramo, aan tago horta, aan karaan tago. Safar baan soo galay. Intaan soo maqnaa, gabadha abti waa Zaynab muuqaal bay soo dhigtay. Zaynab masaa ku og tihiin, waxaana caddayn u hayn, waxaana hubin ma soo dhigto. Anigana maadaama abtigeeda ahay oo aaminsan tahay oo dhaabti waxaasaa laga hayaa. Muuqaalkaas soo dhigtay ma xumee, dad baa muuqaalkeedii inta ka wada qaateen Snapchatkeeda, siyaabo kala duwan usoo falceliyey. Ninkii Ashqar bay oo la soo qarxiyey isagoo suuli ku jira, muxuu sameynayey? Ashqar Boy waxaa soo qarxiyey saaxiibadii, yacni wiilashii aniga la tegana saaxiibaday. Ashqar Boy muuqaal xun baaba laga hayaabaa. Wallahi baana been idin sheegay, markaan guriga saa usoo galay habeenka ma seexan. 11-ka habeenimo guriga soo galay saaxiibayaal, waa dhafarsanaa. Social media galay, mise waxaabaa haysataa muuqaalaan waan leeyahay laga hadlayo hawshaana ogow si gaara. Waxa weeyaan kuwii hore muuqaalka kamarad meesha ku xidhnayd si gaara loo dhameeyey oo siin waxaa lagu sheegay maaha inaan inta live soo fadhiisto aan dhaho nimana saaxiibinaya muuqaal waxay siiyey, muuqaal bay iga duwan gaadha, halis baan galay, maan rabin inaan waxa dhaho. Siin waa iskaga ciyaari muuqaalka TikTok bay dhigtaa. Calaa kulli xaal adigu raba markaa qodob kale waxa weeyaan nimankii saaxiibadaha ahaa, walaalahay, tusaale ahaan Shakiib iyo Faaray baa lagu dhigay. Niman xun baa tihiin, kalaa baa tihiin, sidee Ashqar bay saaxiibkiisa muuqaal uga duubteen? Waa qaracan. Intaan soo socday 90 jeer bay soo qaraaceen. Anigu yaabay, waxay leeyihin ninka Ashqar buu ahaa saaxiibkii goraa muuqaal ka duubteen, 90 jeer bay soo qaraacayaan. Anu safar waan soo hay, bilaa internet baan hay, hadhow baan arki doonaa. Dad baa qol ka soo furtay bilaa, qaar baa bilaa camal iska jireen moogtay, wax ka hadla aan garanayn. Dadka qaar waxay ku dhex nool yihiin hadallada soo baxa, marba siba u falanqeeyaan. Ragga bay ku dhiiqaysteen saaxiibka Shakiib Faare, si xun ba wax looga sheegay, iyaga hay soo qaraacaan. Warheedhe, habeen dambe live soo galeen kursa, wax sheegi doona insha Allah, dhib male. Habeenkii dambe khataga xumaa, laakiin mid idiin sheegay waxa weeyaan asxaabta aniga la deganayd ay leeyihiin Ashqar muuqaal bay ka duubeen ama si xun bay u geli gaadheen, meel bay muuqaalka marada ku xidheen. War waxaas wax ka jira ma jiraan, waa been, raad male, caddayn. Haddaan lacala iga duubi lahaa anaa soo fadhiisan la odhan lahaa war nimankaas waxaasay sameeyeen. Iduma odhan intaan soo hor fadhiistay, iduma odhan waxaasay sameeyeen. Sayna baa muuqaal duubtay, muuqaalka si kale u qaateen. Midda labaad, raggaasi rag xataa ka filayo inay muuqaal iga duubaan ama meel kamarada igu xidhaan ma aha. Oo rag walaalahaya, waa rag anigii dhaman kara wey saaxib. Xataa waa qeyr macquul kuwa haysta waxuu qaar badan baa ku dheganaa oo raggaa iska lalaadinay, taanas bay ku laayeen nimankaas. Shakiib, Faara, Diidi isagu maqan yahay, ninkaas isagu ma joogo buurane. Labada kale saaxib wax ay samaysteen ama geysteen ma jirto. Hawsha dadkaa horena gaar baa u dhammaynay, alxamdulilah. Baxar baa mar geli gaadhay, laakiin waa sigtay, nin sigtay ma noole baa la yidhi. Si aa marta wax laga qaban soo carray, xaafadii hore kusoo laabtay. Mid kale idiin sheegaya, nimankaa saaxiibada walaalahaya horta laga fogaado, waa qodob. Arrinta kale, saaxiibkii Aargsanaag baa la hadlaya, fariin u marinaya. Waa igu ceebaan saaxib meesha fariin kusoo mariyo. Aargsanagow, maalintaan soo baxay dhowr jeer baa soo qaraacday, shan jeer ilaa lix jeer, habeenkii 10 jeer baa soo qaraacday. Maadaama tiri wax baan falaqeeyaa, war aad doonaysid aan kuu sheego, anigu walaalkay baa tugaar wax kusoo qaraaci karayay, laakiin anigu musaafir baana, safar baan ku jir, waana daalanaa, kumana soo qaraacin. Marka ay soo qaraacday galabnimadii, waxaa arkay duhurka adagoo falaqeynaya ninka Ashqar Blooy la dhaho, arrin noocaasaa jirtay, saa ka hadli doonaa, si fiican baa u hadashay. Dadkan badanaa saaxib xanta gudbiya ama xanta soo gudbiya falanqooda way xifaaltamaan, wax ku xifaaltamaan warka anaa kaa soo horeelay, anaa kaa soo horeelay. Arka sare maadaama Zainab ku arkay malaha ma aqaamin maseer horta ninkaas u maseer badan saaxiibkay ana cudur daare. Dee habeen hore waa arkaysa jabar ku dheganaa, wuxuu lahaa liminta isagu male oo anaa malaha warka noocaasa soo helayo. Hawshii baad ogeen shabar habeen hore uu lahaa Hudaamun been, hawsheedii been beenana sii sheegay oo kii ku dheganaa waa been buu lahaa. Aniga saakin life ku jira wuxuu igu haystay uu lahaa Ashqar baa beenaale. Sababta anigu soo qaracay wax xoga ma siin, waxaan dhahay saaxib anaa ka hadli doonaa arrintaas, ha ka soo dhici maayo. Intii ku xanaaqo wuxuu lahaa ninka Ashqar waa beenaale. Waar hadaa macalaa anigu Ashqar baan ahay, haddii aan dhibana ahay waxa laga geysinta soo fadhiisa oran lahaa kuwaasa i dhibaateeyey. Reer community caqliyaasha, haddii lacala aniga la i dhibaateeyey oo dhibi soo gaadhay, anaa idii iman lahaa, idii sheegi lahaa. Waxba idima sheegin, meelna kumida arag saaxiibada waxa igu sameeyey, meelna kumida arag anoo le waan dhibaataysanahay. Niman yahow, waxa weeyaan dadka walaalaha meel wada joog jira isku dirina, waxaas waa cibo laga fiican yahay. Qodob afraad baa jiray, muxuu ahaa? Qodob afraad baa jiray, ilwa baa ku salaamaya. Qodob afraad baa jiray. Stena commentiga fur, qodobka waxay soo xasuusiyaan, commentiga fur please. Haddaa live daawan, Stena commentiga fur, waxay soo xasuusiyaan, hadday sheegi doonaan. Commentiga bali fur. Carartiisa inama joogto.
Way qoslayaan, daawo. Mindidoo laga xidhaya life ma laga xidhaya iyo xidhda waxa xidh waa ogaada joog. Diidi ka hadal, diidi ma waalantihiin. Diidi koofiyadiisa waan xidhanaya saaxib, nin walaalanahay weeyaan. Wuxuu dooni ga sheegaa, waa isku xaraa, waa isku dhiiqaysanaa saa wax ka sheegaa. Daahir, arrinta Daahir Calasow ii xidhdaba wallaba friido. Daahir Calasow arrintiisa arrin hadda bilaabtay saaxib ma aha, 9 bilood ka hor bay bilaabatay arrinta Daahir Calasow. Daahir waa isqabsanay dhowr jeer, si hoosaan isu qabsanay, laakiin wuxuu ga ballan qaaday inaan dib dib afaray soo gelayn. Haddii laakiin afaray Daahir Calasow mar labaad soo galo, Daahir waa maqlaysaa ama jibi ku daawo, wax kale ku daawo, waa soo fadhiisanaya meeshana isticmaalaa, waa soo hor fadhiisanaya ummaddan. Laakiin arrinta Daahir Calasow saaxib si gaara u dhamaysanay. Laakiin haddii lacag waxda ma yimaadaan oo ka hadlaya wallahi. Laakiin waxay caawin live soo galo wallahi maan doonayn. Waxaan live kusoo galo waxa weeyaan asxaabtii lagu dhigay baa arkay oo la leeyahay waa rag xun weeyaan. Kuwaasaan rabay saaxib inaan dhaho raggaas waxa ay jiraan oo sameeyaa bay aragta ma jirto. Waa xeeqay sene bes oo maa maxaa isku kii hadhay markaa waa dhamaatay oo hintii baa la alla indhaha indhaha commentii fur. Ma iska qosaysa aniga daawanaysa xataa ooyi maaya ka waran. Dhib baa nagu dhacday, waa siganay, ma qos de ooy haye haye oohintii baa anuu haddaan dhibaataysan reer committee, haddaan dhibaataysan dhibi soo gaarin, anaa soo hor fadhiisan lahaa. Maxaa ka khaldan? Anuu iskuma odhan waxaas waxaasaa lagu sameeyey, ma waalantihiin? Oohintii waa diidan mindida qari bes bes waa xadhay laaf. Maxaan sameeyey? Maxaan galabsaday?